Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom oo si fiican usoo abaabushay barnaamijkan Kadis oo aan ka qayb galay, anigoo ah Mahad Cabdi Maxamuud, kula nool magaalada Hargeysa. Waxaan ku guuleystay kaalinta saddexaad, waxaan helay mobil. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa shirkadda Telesom. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa TV-yada sida Saab iyo Bulsha TV. Allah mahadle.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo Faadimo Xasan Jaamaca, waxaan u soo celiyay shirkadda Telesom. Aad bay u mahadsan tahay. Anigoo ka mid ah adeega Kedis oo kaalinta koowaad galay, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay halka adeega kasii wada, maadaama macaamiishiina wax u celinaysaan. Aad bay u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ridwaan Cabdi Maxamed oo ku guuleystay barnaamijkan Kadis. Shirkadda aad iyo aad baan uga mahadnaqaya barnaamijkan qiimaha leh ay soo bandhigaan bisha Ramadaan, taasoo ugu talagaleen macaamiishooda inay ku guuleystaan abaalmarno. Shirkadda aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Halkan waxaa kaloo uga mahadnaqayaa labada TV caalami ee Saab TV iyo Bulsha TV oo annagoo guryahaya ku sugan barnaamijkan si fiican ugu soo daaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaa mahad dhan iska Allah subxaana watacaala ii suuro geliyey inaan ka mid noqdo tartamayaasha guuleystay barnaamijka Kadis. Mar labaad waxaa iskale mahad shirkadda Telesom oo run ahaantii aan odhan karno waa shirkadda hormuudka ee ugu horeysa waddanka shirkadaha ka jira, maadaama ay macaamiisheeda ay mar kasta kula dadaaleyso sidii ay uga qaybgeli lahayd waxna ugu soo celin lahayd. Oon odhan karno runtii way ku mahadsan tahay, annaguna aanu nahay macaamiil mar kasta shirkadda ku xidhan una mahad celinayno shirkadda Telesom. Run ahaantii waxaana shirkadda kasii filaynaa intaa imanka wax ka ballaaran oo leenahay shirkadda ka wax badan baan ka filaynaa insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Naas Cabdixakiin, kana mid ah guuleystayaasha barnaamijka Kadis, waxaan halkan aada ugu hambalyeynaya shirkadda Telesom oo dadweynahayga dib uga celinaysa. Waxaan sidoo kale halkan aada ugu hambalyeynaya labada telefishan ee Saab iyo Bulsho oo u haalan sidii ay nagu soo dayn lahayeen online. Tayawa Telesom.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore horta Ilaah baa mahad leh inoo ogolaaday in aynu barnaamijkan ka qayb qaadanno. Mahadda Alle ka bacdi, waxa mahad oo dhan iskale shirkadda Telesom oo run ahaantii barnaamij aad iyo aad u qiimeeyo qaaya badan u qabatay bulshadeeda, oo run ahaantii bulshadeeda dib wax ugu celisay, oo run ahaantii barnaamij cilmi ahaan iyo aqoon ahaanba laga faa'iidayo, oo run ahaantii barnaamij aad u qiimo badan oo aan uga mahad celinayo shirkadda Telesom, oo aan leeyahay barnaamijkan run ahaantii haddii aan dadku ay la waayaan inay ku guuleystaan moobiladan ama hadiyadahan, oo run ahaantii cilmi aad u tiro badan ay ka faa'iidayaan. Run ahaantii annaga oo ka mid noqonay caawa ka mid ah barnaamijyadan guuleystayaashan, kulley haddaanan intaa hore aanan ku guuleysan kasoo qayb qaadan, laakiin intaa ka horreysaba kolley cilmi ahaan waan ka faa'iidayey. Su-aalo hore aanan u arag run ahaantii ayaan aada uga faa'iiday. Aad baan shirkadda Telesom uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay barnaamij aad iyo aad u qiimo badan weeyi. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya labada TV ee ah Bulsha TV iyo TV-ga kale Saab TV, oo run ahaantii iyaguna bulshadooda si hagarla-aan ugu soo gudbinaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta halkan uga mahadnaqaya TV-da Saab TV iyo Bulsha TV sida wanaagsan ee hufan ee barnaamijka sida tooska uga baxa 9-kii barka habeennimo ay nagu daadihiyaan. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaya shirkadda tiknolojiyadda casriga ee Telesom sida wanaagsan ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay macaamiisheeda garaadkeeda u kobcinayso. Sidoo kalena abaalmarin 12 abaalmarinood oo ka mid a bisha barakeysan, habeen kastoo ka mid a bisha barakeysan ay ugu abaalmariso macaamiisheeda. Waxaan leeyahay taya waa Telesom, Telesom go forward. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.